تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب.
Hey, girlfriend, are you fasting today?
تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة.
Assalamu alaikum.
يا رب.
Alaikum assalam.
لا حول
Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa runtii, anoo ku hadlaya macallimiinta u hadlaya, in ay carruurta dhiirigeliyaan. Kan imtixaanka gale ku guulaystay, macnaha in afarta un shahaadooyinka la siiyey macnaheeda maaha inay carruurta un kuwii ugu khatarsanaa, ugu fiicnaa ay yihiin. Afartan shahaadooyinka la siiyey waxaa dhici karta inta afar kaloo ka wada badan oo ka wada fiican inay ku jiraan ardadii, laakiin buundooyinkan un la fiirinayay macallimiintu wax ku qiimaynayaan. Marka waxaan leeyahay hala dhiirigeliya ardada, wiilal iyo gabdhaba, ha laga farxiyo. Runtii sanadkaas dhan ay soo wadeen, kii baasay, kii wax si ka yar wax yar ka noqday sanadkan, hala mid walbaba qadriga loogu talagalay ha lagu dhiirigasho. Yaanan xoogaa niyaddana laga xumayn xitaa kuwa imtixaanka wax si ka noqday ardada yaan niyadda laga
وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب. وإذا مت إلهي اجعل لي في قبري نورا واغفر لي. وإذا مت إلهي اجعل لي في قبري نورا واغفر لي وحشرني مع خير الرسل يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب. يا لهنائي حين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن الحمد لله، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh isugu keenkeenay guri ka mida guryihiisa, gaar ahaan xafladdii ama sermonigii sanadka soo socday ee madrasadda Ibnu Taymiya ee magaaladan Columbus, Ohio.
Xafladdan waxyaabaha aan kaga hadli doonno waxaa ka mid ah, waxaan ku furfuran doonaa Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoogu xigaa warbixin kooban oo ku saabsan sanadkii uu dugsigu soo socday. Waxaa inoogu xigi doonaa nashiid ay qaadi doonaan gabdhahu. Waxaa inoogu xigi doonaa Qur-aan iyo Islamic study ay wiilasha iyo gabdhuhu ay ku tartami doonaan. Waxaa inoogu xigi doonaa hadal yar oo iska geeraara oo gabdhuhu ay qaadi doonaan. Xafladda waxaa inoo soo xidhi doonaa Sheekh Aadam. Waxaa la bixin doonaa ama la magacaabi doonaa ardaydii ku tartantay imtixaanaadkii soo socday wiigan, saddexdii arday ee ugu horreeyey ee ugu darajada sarreeyey imtixaanaadkii Qur-aanka Kariimka ah ee lagu gelayay jiska koowaad iyo jiska labaad iyo jiska saddexaad iyo ka shanaad. Waxaa inoogu xigi doonaa in la bixiyo shahaadooyinkii ay ardaydu mutaysteen. Waxaa kaloo mahadnaq ballaadhan aan u soo jeedin doonaa waalidiin ka mida waalidiinta oo iyagu xaq u yeeshay in si gooniya loo maamuso oo magacyadooda loo sheego, hadhowtana certificate la siiyo insha Allah. Xafladdu guud ahaan sidaas bay inoogu socon doontaa, waxaana inoo bilaabmatay maanta oo ay Rabadaan tahay 19 1433, 34, 1434 ayay ku beegan tahay taariikhda Islaamka Hijiriyada. Taariikhda miilaadiguna waxa weeyaan July 28, 2013. Saas bay inoo noqonaysaa. Anigu waxaan ahay xidhiiriyaha, warbixinno koobkoobana waan sheegi doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah in aan wakhtiga ilaalino, maadaama aynu xilli dambe bilaabanay. Waalidiin badan oo aan runtii rajaynayna inay ka soo qayb galaan weli waxaad mooddaa inay soo socdaan, laakiin barnaamijku inoo furan yahay. Waanay ku mahadsan yihiin waalidiinta sharafta leh oo weliba dumarka u badan ee ka soo hormaray ragga. Waxaa waan ka baqanay inay jannadana nooga hormaraan dumarka siday u dadaalayaan, Ilaahay ha u siyaadiye. Waxaan marka hore u yeedhi doonaa arday ka mid ah ardayda dugsiga oo Qur-aanka Kariimka inoogu furfura. Ardayga waa Sufyaan Macalin Caamir, falyatafadal mashkuuran mashkuuran in sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا.
Allah yabaarik fiik, jasaaka Allahu khayran wa axsana ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, qalbigiisana Ilaahay Qur-aanka ha ku sugo, isagii ardayda kale ee jecel bayna saasoo kale wax u xifdiyaan. Ilaahay hainoo wada barakeeya caruurta dhammaanteen. Intaas kadib waxaa habboon inaynu warbixin idinka siino dugsiga sanadkan siduu u soo socday iyo qaabka waxbarashadu ay u soo socotay. Barnaamijkan waxaan ka filaynay oo xaqna ilo inuu sheego directorka dugsiga Axmed Yamani. Maca asaf tacsi baa ku yaro timi, saasuu aan uga cudur daarnay inaanu iman karayn. Marka warbixintii dugsiga ayaan rabay insha Allah inaan isku dayo inaan si kooban aanu sheego. Dugsiga waxaa la furay Sebtembar 1deedii sanadku markuu ahaa 2012ka ama 2012ka. Waxaanu inoo soo dhammaaday May 17keedii 2013ka oo ku beegnayd xafladdii tan inooga horreysay. Muddo kadib waxaa furmay summer dugsigii, waxaanu inoo furmay Juun 3deedii isla sanadkan gudihiisa, waxaanu inoo soo gebagaboobay ama uu inoo xidhmay July 28, 2013 oo maanta ku beegan. Ardayda intaa soo baranaysay Qur-aanka sanadka laga bilaabo bisha Sebtembar ee 2012ka ilaa iyo maanta, isku celcelin ardayda Qur-aanka xifdiday waxaan ku qiyaasi karnaa in ay yihiin 20 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Ardayda Qur-aanka xifdiday shahaadooyinkooda iyo abaalmarintooda maanta kuma jiraan. Sababtu waxay tahay arday aan weli dhammayn baa jirta oo wax yar u dhiman yihiin. Xafladoodana waxaa iyagana ay ku beegan tahay bisha sideedaad, August 17keeda 2013ka. Waa markaynu iidno wiig kadib insha Allah. Isla goobtanaa lagu qaban doonaa, hal mar baana la wada abaalmarin doonaa ardayda Qur-aanka xifdiday ee gabdho iyo wiilalba. Xafladdu xilligaas bay u qabsoomaysaa, bisha sideedaad 17keeda 2013ka insha Allah. Waxa kale oo uu dugsigu diiwaan geliyey summerkan hadda Juun 3deedii arday tiradoodu ay dhan tahay 997 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jiray. Dugsiguna wuxuu ka koobnaa 32 galaas. Markii la gaadhay bishan Rabadaan ay bilaabmatay, waalidiin badan umay suurtogelin in ay carruurtooda dugsiga keenaan, laakiin tirada aan sheegay waa tirada ardayda isdiiwaan gelisay. Guud ahaan intaas ayay ahaayeen. Hoos dhac baa ku yimi saad dareemaysaan oo anigaa sheegay Rabadaantii markii la gaadhay waalidiin badan ma keenin, laakiin tiradii guud ay isdiiwaan gelisay summerka intaas ayay ku ekaayeen. Dugsigu sida caadiyana wuxuu qabtaa xaflado kala duwan, hadday tartan tahay, hadday ceremony tahay, hadday abaalmarin tahay. Waxaana waxaa loo sameeyaa saddexdii biloodba hal mar oo inaga waalidiin ahaan iyo macallimiin ahaan warbixinta kala helna. Macnaheedu waxa weeyaan sanadkii waxaynu is aragnaa afar jeer. Saddexdii biloodba hal mar ayaa waalidiintu qaataan warbixinta ardaygooda. Sanadku markuu dhammaadana waalidiintu waxay qiyaasi karaan muxuu ardaygaagu bartay, maxaa hore ugu socday, maxaa dibdhaca keenay iyo su'aalaadka. Sidaas ayaa warbixinta dugsigu ee sanadkan soo socotay ayay inoogu eegtahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii hadda dugsiga la xidho goormuu furmanayaa? Wuxuu furmanayaa August 24keeda, 20-ka 13ka, oo aan ka wado 2013ka. Bisha sideedaad 24-keeda ayuu dugsigu bilaabmayaa. Inta ka horaysana diiwaangelintu waxay bilaabmi kartaa iidda kadib, insha Allah. Sidaas baan waalidiinta sharafta mudan ee la dadaala carruurtooda aan la jecelnahay inay la socdaan. Waxaan mahad guud u soo jeedinayaa dhammaan waalidiintii haween iyo ragba ahaa dadaalkaa soo muujiyey, carruurtoodana kula dadaalayay inay aakhiriya adduunba anfacaan, oo ay la dadaalayeen, oo ay runtii dadaal badan ku bixiyeen iyo wakhti fara badan. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku daro. Adduunyadu waa iska wakhti yaro kooban, qof walba midhahad beerato ayuunbaad leedahay. Dadaalkiinana halkaa ka wada. Waxaan kale u mahad celinayaa macallimiintii gabdho iyo wiilalba lahaa ee sida xoogga le u soo shaqeeyey, gaar ahaan samarka hadda aan ka soo gudubnay, waxoogaa wakhtiguna yaro kululaa, xilli Rabadaan lagu jiray, iyo gaar ahaan sidii ardaydii timiba intaba waan uga mahad celinayaa. Waxaanan dhammaantiin idin leeyahay abaalkiina lama koobi kare, jasaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Ilaahay ha idinku daro ajarkiinna iyo xasanaadkiinna miisaanka. Qaybta afraad ee xafladdan hadda u gelayno waxa weeyaan nashiidadii ay soo diyaariyaan gabdhahu ayaan ka sugaynaa insha Allahu, oo inoo bilaabi doonta.
أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى، وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى، وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى. فأعن واصرف عني الجهل يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى، وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب. وإذا مت إلهي اجعل لي في قبري نورا واغفر لي. وإذا مت إلهي اجعل لي في قبري نورا واغفر لي، وحشرني مع خير الرسل يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى، وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب. يا لهنائي حين ألاقي في الجنة صحبي ورفاقي. يا لهنائي حين ألاقي في الجنة صحبي ورفاقي، فرحين بنعم الخلاق. يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب.
أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا رب.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Wax ka badan damiyaan odhan karna inaynu ducayno mooyaane. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Inta badan gabdhaha iyo wiilasha, gabdhuhunbaa muunad u yeela ama qurux u yeela xafladda. Markaa way ku mahadsan yihiin maclimaadka soo diyaariyey gabdhaha yaryaree sida fiican noogu qaadayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Maasha Allah. Hawsha ay qabanayaan macallimiintu way ka mid tahay iyo dadaalka ay ku bixinayaan ardayda. Waalidiintana wax indhahooda ka farxiya waxaa ugu filan carruurtii yaryarade dhulkan gaalada ku dhalato sida carabida, xataa sida carabtay u nadiqayaan oo ma laha carabka weyna. Marka wiilashu wax akhriyayaan qarribane xagga kale u rogan, markaad u fiirsato gabdhaha ka caraba toosan wiilasha. Marka taasina waa arrin labaadoo jira, raallina ha ahaadaan wiilashu. Intaa kadib waxaa haatan jiray aan ognahay arday wiilal iyo gabdhaba ah oo qur-aanka ku tartamay oo dhankii walba ka soo baxay. Sidaynu u ogaano ardayda, waxaan jeclaan lahayn marka horeba inay ardayda qayb ka midina wiilasha inoo yimaadaan, gabdhahana qayb ka mida. Siday inoogu imanayaan waxay tahay juska koowaad inantii ugu sarraysay ee ku guulaysatay waxa weeye Maryan Aadan Cabdi. Maryan Aadan Cabdi qayb bay inoo akhriyaysaa insha Allah qur-aanka. Wiilashana ha soo diyaargaroobo. Juska labaad inanka u qaaday waa Mucaad Aadan. Juska saddexaad xagga gabdhaha waa Asma Shariif. Juska shanaad xagga wiilasha waa Ismaaciil Cali Axmed. Markaa saddex wiil, waxaan filaya waa laba wiil iyo laba gabdhood. Wiilashuna xagga bidixday fadhiisanayaan, gabdhuhuna waxay fadhiisanayaan koonaha halkaas xiga. Marka hadday joogto gabadha Maryan Aadan Cabdi, fadlan soo kacado raalli ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم.
Maasha Allah, Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Waa gabadhii yarayd ee ku guulaysatay tartankii jiska koowaad. Haatanna waxaan u gelaynaa jiska labaad. Wiilkii ku guulaystay waa Macaad Aadan, waa ninka xagga bidixda xiga yar.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور كذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Maa sha Allah, jasaahu Allahu khayran. Dhammaan ardaydii Qur-aanka inoo xifdiday ee tartanka inoogu gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha abaalmariyo, khayr iyo wanaag ha ku abaalmariyo, quluubtooda Allaha ku sugo Qur-aanka, inta uu ku adag yahayna Allah u fudaydiyo. Intaas kadib qaybtii labaad baan u gelaynaa, Islamic study-ga. Islamic study-ga waxaa ku tartamaya oo inoo akhrin doona insha Allahu, qaybtooda aan ka sugaynaa, waa qaybta gabdhaha. Ha soo fadhiistaan iyagoo mahadsan, ha soo diyaargaroobaan insha Allah.
What is the benefit of fasting?
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله: كل عمل ابن آدم إلا صيام له إلا صيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، فإذا كان يوم الصوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقول: إني صائم. والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريحة المسك. للصائم فرحتين يفرحهم: إذا أفطر فرح بصومه، وإذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. متفق عليه.
عن أبي هريرة reported the Messenger of Allah, may Allah bless him and grant him peace, said, "Every action for the son of Adam is his except fasting. It is mine and I repay it. Fasting is a shield. When someone is fasting, he should not have relations nor quarrel. If someone tries to fight or insults him, he should say, 'I'm fasting.' By the one whose self Muhammad is changed by the breath of the mouth is more fragrant to Allah than the scent of the musk. The experience two joys when he breaks his fast. He rejoices in his Lord and he rejoices in his fasting." Agreed upon.
This hadith is talking about how you should fast, and if you're fasting, you should not insult anybody or hurt anybody.
What is the benefit of suhoor?
عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. متفق عليه.
And Anas reported the Messenger of Allah, may Allah bless him and grant him peace, said, "Have sahur, there's a blessing in sahur," agreed upon.
This hadith is talking about how you should have suhoor and that there's a blessing in suhoor.
What is the best fast after Ramadan and the best prayer after the Wajib prayer?
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد فريضة صلاة الليل. رواه مسلم.
And Abi Huraira reported the Messenger of Allah, may Allah bless him and grant him peace, said, "The best fast after the month of Ramadan is the month of Allah al-Muharram, and the best prayer after the night prayer is the best prayer after the obligatory prayer is the night prayer."
This hadith is talking about how you should play Salatul Layl and Salatul Layl.
Maasha Allah, Ilaahay ha barkeeyo gabdhaha yaryar, Ilaahay ha noo xifdiyo, cilmigoodana Allah ha barakeeyo. Waxay daliil u tahay wixaan hore u sheegay, gabdhuhu wiilasha maasha Allah way ka yaro horeeyaan wax yar, laakiin ninkii dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa, waanu dhaafa. Xaaji Cabbaas ma aqaan, Shariifkaa garan lahaa baan filayaa kulley. Waxa weeyaan waxaa inoo caddaatay dugsiga inaan Qur-aanun lagu dhigin, cilmiyo fara badan oo sida iskuul islaamiga oo kale loo dhigo, oo ilmihii la baraayo Islamic studygii, diintiisii la baraayo, caqiidadii loo toosinayo, axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu baranaayo, tarbiyaddii la baraayo, nashaa'idkii iyo dhiirigelintii la baraayo, waxyaabo fara badan oo benefit ay carruurta ku haystaan. Waalidiintana inay macallimiinta uga mahad celiyaan bay mudan yihiin, macallimiintuna dadaalkooda Allah u siyaadayo. Weli xagga gabdhahaynu ku jirnaa. Waxa kale oo inoo bilaabmaya qayb gabdhaha ka mid ah oo dialogue siday dhallinyaradu u qoreen soo jeedinaya. Ma riwaayad bay dhigayaan, ma majaajillaa, ma buraanburbaa, xoogaa yaroo malaaw halka reer Xamarka shactaraa bay samaynayaane, bal xoogaa la dhegaysto shactarada gabdhahana insha Allah, iyo waxay ka hadlayaan aad ha loo dhegaysto insha Allah. Koley waa Ramadaantiiyo wax ku tacalluqa.
Hey girlfriend, are you fasting today?
Yes. Hey Ramadan buddies, I didn't get to eat suhoor last night. I'm not fasting. Does anybody want sambusa? I don't want to break my fast. Well, that looks delicious. Let's go eat.
That tastes good. Oh my God. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
You guys are not fasting?
Well, I did get to eat suhoor.
The Prophet, peace be upon him, said, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصائم جنة، فإذا كان يوم الصوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إن الصائم والذي نفس محمد بيده لخلفوا فما الصائم أطيب عند الله من ريح مسك. للصائم فرحتين يفرحهما إذ أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. متفق عليه. Abu Hurairah reported that the Messenger of Allah, may Allah bless him and grant him peace, said, Allah the Almighty and Exalted said, "Every action of the son of Adam is for himself except for fasting. It is mine and I repay it.
Fasting is a shield. When someone is fasting, he should not have sexual relations nor quarrel. If someone fights him or insults him, he should say, "I am fasting." By the one in whose hand the self of Muhammad is, the one who has changed the breath of in the fasting is more fragrant to Allah than the scent of musk. When the faster experiences two joys, when he is fasting, when he breaks his fast, he rejoices, and when he meets his Lord, he rejoices to his fasting. Agreed upon.
Well, the Prophet ﷺ said, "Tasaharu fa inna fi suhuri baraka muttafaq alayh." Have suhoor and there is blessing in suhoor. And that's why we are able to fast for 16 hours, and suhoor is sunnah, so you don't have to break your fast for it.
Guys, a friend is someone who encourages you to do good, like the Prophet said, إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنة. متفق عليه. Abu Huraira reported that the Messenger of Allah, may Allah bless him and grant him peace, said, "The simplitude of good company and that of bad company is the owner of musk and the one blowing the bellows. The owner of musk would either offer him some of free charge, he would buy it from him, or he would at least have him smell the pleasant odor. And as for the one blowing the bellows, he would either burn your clothes or make you smell the repugnant smell." Instead of just sitting here, you guys should use your time wisely. You guys should do some tasbih or adhkar. Have you heard of the famous hadith? Kalimatani, two words, khafifatani, easy, ala lisani,
To see.
Wait, what? Kalimatani, two words, khafifatani, Easy, ala lisani, on the tongue.
على اللسان.
Thaqilatani, thaqilatani, heavy. Ala lisan, fil mizani, on the scale. Habibatani, loved. Ila Rahmani, by Ar-Rahman. Subhanallah wa bihamdihi wa subhanallah al-azim. You guys should remember this hadith, and you are alone, so you guys can repeat the ajr.
Well, it's class time. See you guys tonight at Tarawih.
Well, I just wanted to say Jazakallah khair for the reminder today. The Prophet ﷺ said, "He who doesn't thank people doesn't thank Allah." It's nice to have someone to remind you to do good.
Yes, thanks. Oops, Jazakallah. Jazakallah khair. Now let's pray and may Allah make our friendship stronger. Ameen.
I love this story is to teach people about the benefits of Ramadan and to use your time wisely.
Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha barakeeyo. Sidaad aynu wada dareensanayn, gabdhuhu laba qaybood bay ahaayeen. Qayb waxay ku matelayeen inay saaxiib yihiin oo ayaanay soomin oo ay suxuurtii ka tagtay ama ay fudaydaysteen Ramadaantii. Qaybta kalena waxay isku dayayeen inay wacyigeliyaan oo ay u sheegaan soontu fadliga ay leedahay iyo inuu Ilaahay iska leeyahay iyo inay tahay shay layska rabo. Wacdi dabadeed markii loo galay hablihii, hablihii way hanuuniyeen, waxaanay tuseen cunitaanka bisha Ramadaan wax layska cunaa aan la soomin inaanay faa'iido badan lahayn. Taasay ku matelayeen mujtamaca aan ku nool nahay ee inaguna aynu soomannahay, dad kale walaaladeennana aanay soomanayn. Guud ahaan intaasay ka hadlayeen, waana runtii arrin aada u fiican. Maclimaadkaana soo diyaariyay barnaamijka, Ilaahay xasanaadkooda ha ugu daro. Wakhtiga inagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan isku dayi doonnaa kelmaddii wacdiga ahayd inaynu galno, aynu wada dhegaysanno kelmaddaa wacdiga. Kadibna dadkii winner gareeyey amba helay shalayto, saynu sheegnay jusaska Qur-aanka inaan magacyadooda waan sheegnay. Waxaynu ugu xigi doonaa waalidiin La abaal marin doono. Marka wacdi baynu u baahannahay, xoogaa baan fadhinay. Kelmadda wacdigana waxayna odhanayaa waa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasan. Falyatafadal sheekhana mashkuuran maajuuran in sha Allah.
بسم الله، والحمد والشكر لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أولا وقبل كل شيء أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Marka u horeysa naftaydii idinka waxaa idiin dardaarmaya Allah cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, siduu Allah noo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, idinkiiyo ummadihii kitaabka la siiyey, kitaabka idinka horreeyey, waxaa idiin dardaarmaya Allah cabsidiisa. Cabsida Allahna waa tan adduunya aakharaba wanaagga lagu gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiye. Dhan walbaad Qur-aanka fiiriso, guul kastood doonayso, wanaag kastood doonayso, Allah wuxuu shardi oga dhigaa taqwada. Allah subxaanahu wa tacaala marar badan oo aayaadkiisa uu kaga hadlayo tacliimtan xitaa hadda aan ku jirnay waxbarashada, wattaquu Allah wa yucallimukum Allah baa Allah leeyahay. Ilaahay ka cabsada, Ilaah wuu idin barayaa, diintiisuu idin barayaa, wanaagga dhan buu idin barayaa. Dhibaato qofka haysato Allah subxaana wa tacaala wuu ka bixinayaa suu ballan qaadayo haddii Ilaahay uu ka cabsado. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay taladiisa oo dhan iyo arrimihiisa o dhan wuu fududeeyaa qofka Allah ka cabsada. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay waxa fiican iyo wax xun buu kala tusaa qofka Allah ka cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegayaa markii la su'aalayaa dadka ugu fiican oo ugu sharaf badan inuu yahay, markii la weydiiyey, atqaahum, kan ugu cabsi badan, Ilaahayna ugu dhow. Allahna subxaanahu wa tacala waa isaga yidhi: inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku sharaf badan Alla agtiis waa ka idinku cabsi badan. Intaa kadib, marka hore ardadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye, Ilaahay diintiisa iyo Qur'aankiisii baranaysa, fa hanii'an lahum, Ilaahay waafajiyaa mahad iskale. Wa uma waalidiinta juhuudda iyo wanaaggaas ku bixinaysa, Allah subxaanahu wa tacaala iyana ha siiyo abaalkood adduun iyo aakharaba. Wa uma macallimiinta iyana dadaalkaas iyo wanaaggaas Ilahay uu sabab uga dhigo ku bixinaysa, iyana waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Xadiiskii rasuulka sala allahu alayh wasalam baan xasuusinaynaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, oo rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam uu leeyahy ka idinku wanaagsan waa ka ummadda Qur'aanka marka hore asaga barta, kadibna ummadda bara. Qur'aankan fadligiisa iyo wanaaggiisa ma aan soo koobi karno, oo Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ba aad uga hadlay, kulligeenna waan ka dhagsanna. Ilahay waxa uu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala inuu Qur'aanka qofku bartay uu yahay qof Ilaahay cilmi siiyey, oo cilmigii kii ugu wanaagsanaa, ugu sharaf badnaa aqoontii hadday jirtaba Ilaahay inuu siiyey. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayada cadcad oo Ilaahay uu ku caddeeyey kuwa ahlu cilmiga ah laabtooda. Marka qofka Qur'aanka barta, fahmana, ku dhaqmana, adduuniya aakhira kan ugu sharaf badan iyo biidni Illaahi tacala Ilahay ka dhigaya. Qur'aanku in wakhti lagu baxsho, wax wakhti lagu baxsho, weliba annagoo ku jirna shahrulqur'aan, bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyeyba, looxul maxfuudka uu ka soo dejiyey, uu ka soo dejiyeyba Qur-aanka oo dhammaystiran, annagoo ku jirna oo habeenkii uu Ilaahay uu soo dejiyey jumlatan waaxida bishii uu ku jiray ku jirna leylatulqadriga ah, waxaan dardaarmayaa naftayda idinkaba in aan Qur'aanka u soo jeedsanno, dad yaryar iyo dad waaweynba. Macnuhu maaha Qur'aanka in la barayo un carruurta aan dhalnay, awlaadda yaryarka ah, ee dhammaan Qur'aanku waana khuseeyaa, nolosheennana kan beddelaya weeyaan adduun iyo aakharaba. Marka waxaan si goona u dardaarmayaa Qur'aanka inaan baranno, fahamkiisana ku darno, dhaqankiisana ku darno, kuna tadabburno. Rasuulkeennu sala allah alay wasalam waxa uu leeyahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan irqa waqra' waratil kama kunta turadilu fi ddunya Faina manzilataka cinda aakhir aayati alatii taqra'uha. Qofka Ilaahay Qur-aanka xifidsiiyo uu baray, maalinta yowm alqiyaama ku dhaqmi jiray, waxaa la odhanayaa rasuulku ilahi sala Allah aleh wasalam: kor oo akhri oo tartiib u akhriyo, kala dhigdhig oo tajwiidi, saad markaa adduunka joogtay u akhrin jirtay. Booska aad jannada ku leedahay waa aayadda kuugu dambaysa, meeshay kaaga dhammaatay. Marka waxaan dardaarmayaa qof walba Ilahay intuu oga nasiibaba Qur'aanka inaan u soo jeedsanno xifdan wa macnan wa fahman biidni illaahi tacaala. Sidayna awlaaddeenna ugu dadaalaynaba inaan annagana wakhti siinno, rag iyo dumarba, dadka waaweyn, inaan wakhti aan oogu qorshayno wiigeennii ama maalinkeenniiba. Runtii qofka muslimkaa wax sida wanaagsan oo aadka u wanaagsan waa in uu ku xisaabtamo mar walba maalinkaas uu joogo in uusan dhaafaynba oo maalinkan basaba uu noolaanayo. Haddii maqhrib la gaaraba inuu sawirto inuu dhimanayaba. Taa macnaheeda maxay ku xambaaraysaa? Inuu maalinkaas ka faa'iidaysto, salaadihiisii ilaashado, wardigiisii Qur-aanka ha ilaashado, wanaaggii kale uu samayn kara ilaashado, shaqadiisii wanaagsaneed ilaashado. Hadduu maalin walba marka saas uu ka dhigto, biidni illaahi tacala adduunyadii wuxuu ka baxayaa isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey. Intaas kadib, fadliga Qur'aanka haddii aan ku soo koobo, waxaan dhammaan sidaan idinku bilaabay mahadcelin Allah subxaanahu wa tacala. Horta mahad oo dhan iska leh. Wa uma inta soo qabanqaabisay xafladdani, macallimiintu u horreeyaan, waalidiintu ku xigaan, ardadeenna ka qayb qaadatay, intaba iyana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahayna miisaankiina xasanaadka subxaanahu wa tacala Allah idinku daro. Inta xafladahan oo kale khayrka lagu hayo, wanaagga lagu hayo, sharafta badan, runtii waa kuwa ugu horreeya oo Allah waxyaabaha ugu horreeya ugu muhiimsan Allah subxana wa tacala loogu dhowaado, in wakhti lagu baxsho, in carruurta la dhiirigeliyo. Keliya kama aynu rabna uun dugsiga baa la gabagabaynayaa, ee macnuhu waa inay carruurtii nashaad iyo firfircooni ka helaan sida ay u sii jeclaystaan diintoodii. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa runtii, anoo ku hadlaya macallimiinta u hadlaya, in ay carruurta dhiirigeliyaan. Kan imtixaanka gale ay ku guulaystay, macnaha in afarta un shahaadooyinka la siiyey macnaheeda maaha inay carruurta un kuwii ugu khatarsanaa ugu fiicnaa ay yihiin. Afartan shahaadooyinka la siiyey waxaa dhici karta inta afar kaloo ka wada badan oo ka wada fiican inay ku jiraan ardadii, laakiin buundooyinkan uun la fiirinayay macallimiintu wax ku qiimaynayaan. Marka waxaan leeyahay hala dhiirigeliya ardada, wiilal iyo gabdhaba, ha laga farxiyo. Runtii sanadkaas dhan ay soo wadeen, kii baasay, kii wax si ka yar wax yar ka noqday sanadkan, hala mid walbaba qadriga loogu talagalay ha lagu dhiirigasho. Yaanan xoogaa niyaddana laga xumayn, xitaa kuwa imtixaanka wax si ka noqday ardada yaan niyadda laga xumaynin, ha la wanaajiyo. Nakas yarba biidni Illaahi tacala isna soo bixi doonaa. Intaasaan dardaarmaya, kelmaddeediina maanta kusoo gabagabaysanaya. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiisa ugu daro, inagana Ilaahay haynaga yeelo kuwii ku anfaca ee ka faa'iidaysta kelmadda. Intaas kadib, sida muuqata xafladdii waynoo gebagabo haatan. Waxaan xusid mudan, maadaama uu dugsigu soo socday hal sano, macallimaad iyo macallimiinno ay soo wadeen, assistant badanna uu dugsigu lahaa, gabdho iyo wiilalba leh, waxaa mudan in la sheego macallimiinta ama macallimadda ugu fiicanayd sanadkan, in la xuso macallinkii xagga wiilasha ama xagga macallimiinta macallinkii ugu fiicnaaday markii macallimiintii la qiimeeyey, iyagoo macallimiintu wada fiicnaayeen, haddana kii ugu sii khatarsanaa. Xagga gabdhahana macallimadahoo aad u fiican oo runtii naga dadaal badan, haddana macallimadii ugu sii fiicnaad iyada in la magacaabo waa lagama maarmaan. Assistanyada ama wiilal ha aadaan ama gabdho, iyagana qofkii ugu fiicnaa in la sheego waa shay xaqa. Macallimaadka xagga gabdhaha, macallimadda heshay awardka sanadkan ee best teacherka waa macallin Fatxi Xasan. Xagga wiilashana waxaa helay macallin Cabdulaahi Cali Saciid. Xagga best assistantka xagga wiilasha waxaa helay macallin Cabdiqafaar Suldaan. Intaas waa inta macallimiinta aan sheegayo.
Waxaa kaloo iyagana mudan waalidiintii aan hore u sheegay. Hadda laga bilaabo waxaan samayn doonaa waalidiintana waan magacaabayaa, way soo kacayaan, shahaado sharaf halkan taallaa la siinayaa, waxaana guddoonsiinayaa Macalin Cabdirasaaq iyo Macalin Cabdulaahi Sheekh Xasan. Haddii ay dumar kale waa ku jiraan dadaalay hooyooyin ah iyo waalid, iyaga haddaanay soo kici karayn dhib ma laha, waa loo soo gudbinaya insha Allah. Marka waxaan ku bilaabi doonaa lixda waalid ee macallimiinta parentiga sanadkan, Parent of the Year insha Allah. Parentiga ugu horeeyaan magacaabayo oo runtii waxaan u magacaabaynaa waxay tahay inaan dhiiri gelino waalidiinta kale iyo waalidiintana waa waalidiin iyagoo waalidiintii wada dadaalayay, haddana volunteer ku shaqaynayay, mararka qaarkood ardayda la qaybsanaya dhibka macallimiinta, xoogaa ka firfircoona. Waalidiinta kale waxaan rabnaa inay saasoo kale iyaguna sanadka dambe ay tafaxaytaan oo ay saasoo kale u shaqeeyaan insha Allah. Waalidka ugu horeeyaan maanta magacaabayo, first parent announcementiga, waxa weeyaan Foysi Jaamac Faarax. Please soo kac parent, certificate-ka ama shahaadadaadana qaado adigoo mahadsan.
نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني.
Waalidka labaad ee aan u yeedhayaa waa Maxamed Qaasim. Maxamed Qaasim haddii uu joogo ha soo kaco.
حمتني غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن آيات الله حمتني غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلات.
Takbiir. Sacabkeenu waa takbiir insha Allah.
قرآني نبض حياتي.
Parentiga saddexaad waa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Hadduu joogo please soo kaco.
نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
Parentiga kale waxa weeyaan Muhammadu Kaala. Welcome, brother.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي.
Parentiga kale waxaan filayaa waa xagga dumarka hadda in xoogaa howlaha badiyaha way isku socdeen labada dhanba.
إن القرآن لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من
Farxiya Cabdi ayaa iyadana certificate kale haddii uu waalid ilmaheedu joogo.
Waalidka waxay soo dirsan karaan gabdhaha yaryar oo kale si ay nooga guddoomaan insha Allah. Dhib malaha haddii
طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي،
gabar yar baa soo dirsan kartaa saan kugu sii dhiibna insha Allah.
طهر ذاتي،
Farxiya Cabdi. Parentiga kale waxa weeyaan Faadumo Maxamuud.
معجزة خالدة ما أعظمها من كلمات.
Intaasi waa parentigii, macallimiintii baa hadhay. Best Teacher of the Year waxa weeye Macallin Fatxi Xasan Gararsaydhka.
كلمات من الرحمن علينا بكتاب من رحمات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Xagga wiilasha waa Macalin Cabdulaahi Cali Saciid, Best Teacher of the Year Boys side.
قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Macalin Cabdulaahi, tafadal.
حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي، القرآن حياتي. ملأ القلب بحب كتاب
Best Assistance oo xagga wiilasha Waxa weeyaan Macalin Cabdiqafaar Suldaan, falyatafadal macalin.
شكرا يا رباه، شكرا يا رباه. يمحو عتم الليل المظلم، يروي ظمأ الروح، يجعلنا من أهل الله، يطيب به المجروح، هو نبراس حياة.
Intaasi waa waalidiintii iyo macalimiin, teacherskii iyo kalkaaliyayaashii. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa mucdamkii ama pointskii ugu weynaa ee xafladda, oo ah ardayda guddoonsiintoodii ama certificatekii ardayda winnerska, gaar ahaan ardaydii kaalinta koowaad gashay galaaskii walba, gaar ahaan
هيا يا من
ardayda qur-aanka ugu horeysa.
فالقرآن
Tartanka qur-aanka ardaydii gashay, jiska koowaad waxaa gashay Maryam Aadam Cabdi, Maryam Aadam Cabdi.
أشرق قلبي بالقرآن، فشكرا يا رباه، شكرا يا رباه. اليوم نكرم
Juska labaad kaalinta koowaad waxaa galay Macaad Aadam.
لكن الكل لدرجات في الجنات طموح، غايتنا الرحمن، نتطلع لرضاه. ملأ القلب ففاض بحب.
Juska saddexaad kaalinta koowaad waxaa gashay Asma Shariif. Way maqan tahay, laakiin waa loo haynaya. Waa timi Asma. Asma Shariif.
شكرا يا رباه.
Maasha Allah.
نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني.
Juska shanaad kaalinta koowaad waxaa galay Ismaaciil Cali Saciid, falyatafadal.
قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات.
Macallimiinta xagga dambe taagan ha soo dhowaadaan, baaraka Allah fiikum, hala soo dhowaado carruurta si loo ilaaliyo. Carruurta buuq badan baa ka jira. Macallimiinta hore ha u soo socdaan, ardayda ha ilaaliyaan, kamaradana ha ka move gareeyaan.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن لنور يتفجر في
Haatan waxaan gudagelaynaa insha Allah galaasyadii aynu sheegnay, aynu nidhi waa 32 galaas.
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
Allaaba.
نبض حياتي، قرآني طهر.
Tartankii shalay la qaaday ee xagga axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee gabdhaha iyo wiilasha, waxaa kaalinta koowaad isku duuduub ama averageka isku celcelinta kaalinta koowaad waxaa helay wiilashii galayay axaadiidta. Gabdhaha waa laga badiyey hadda. Intaas kadib waxaan haatan gudagelaynaa ardaydii galaas walba oo dugsiga ka mida dhigan jirtay, ardaydii gashay number 1, number 2, number 3 oo ka baxsan ardayda qur-aanka ku tartantay. Haatan aan ku celiyo waalidiinta saan isu fahmay. Ardaydan hadda yeedhinayaa waa galaas walba macallinkiisaan sheegayaa. Waxaan u yeedhayaa ardayda number 1-ka iyo number 2-giisa iyo 3-giisa. Macallimiinta waxaan ka codsan lahaa inay ardayda soo dhex galaan ay aamusiiyaan.
معجزة خالدة ما أعظمها من كلمات.
Macallinka ugu horeeyaan yeedhinayo Macallin Cabdulaahi Xasan. Galaaskiisa nambarka koowaad waxaa galay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ha soo kaco Cabdulaahi Maxamed Nuur, galaaska Macallin Cabdulaahi Xasan.
Haddii aanu joogin waan ka boodaynaa saan wakhtiga u save garaysano. Okay, ardaygaasi ima muuqdo, wakhtiga saan u save garaysano waa ka boodayna.
Dhib male, Ayman baan ugu sii dhibaynaa hadduu yar xanuunsanay wiilka, dhib male. Wuu joogaa.
Lambarka labaad waxaa galay Ayman Xasan Abumaalik oo ninka hadda yar ee lambarka koowaad u qaadaya saaxiibkii weeye. Nambar two-gana isagaa galay.
وهنائي القرآن حياتي.
Nambarka saddexaad ee galaaska Macalin Cabdulaahi Xasan waxaa galay Yaxye Maxamed Xirsi. Yaxya waa kan, waa jooga, maasha Allah. Way salaamaysa.
يمحو عتم الليل المظلم، يروي ظمأ الروح.
Macalin Maxamuud Xirsi galaaskiisa, Macalin Maxamuud Xirsi galaaskiisa nambarka koowaad waxaa galay Qaasim Maxamed. Macalin Maxamuud galaaskiisa Qaasim Maxamed ha soo kaco. Nambarka labaad waxaa galay Maxamuud Maxamed.
أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رباه.
Nambarka saddexaad waxaa galay
من أنشأ للتحفيظ صروح هي دور للنور وفيها
Muxsin Xirsi. Isna waa maqan yahay. Labada ardayba waa maqan yihiin. Ardayga lambar labada Maxamuud Maxamed iyo Muxsin.
فالقرآن نجاة.
Galaaska saddexaad waa galaaskayga Macalin Siciid. Ardayga koowaad, kaalinta koowaad waxaa galay Xaashi Maxamed.
فشكرا يا رب.
Hadduu joogaha soo hore u soo socdo. Xaashi Maxamed kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa galay Zakariya Cali. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Cabdulaahi Maxamuud.
في الجنات طموح، غايتنا الرحمن، نتطلع لرضاه. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله، أشرق دربي بالقرآن.
Galaaska Macalin Cabdiqaadir, Macalin Cabdiqaadir galaaskiisa.
شكرا يا رب.
Ardaydii ma iman baa layihi ardaydii lambarka koowaad, laakiin waxaa galay Ayuub Cali. Lambarka labaadna waxaa galay Mustafa Cabdulqaadir Jaamac. Nambarka saddexaadna waxaa galay Jamaal Cali, waa maqan yihi. Macalin Cabdulaahi Cali Siciid galaaskiisa nambarka koowaad waxaa galay Cabdulaahi Xasan. Cabdulaahi Xasan hore u soo soco. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Macalin Caamir. Waxaa ku xiga nambarka saddexaad ka Shaakir Xasan. Shaakir Xasan hadduu joogo hore u soo socdo. Macallinka ku sii xigaa waa Macallin Siciid Bashiir. Galaaska subxi uu dhigo weeyaan, in the morning. Waxa weeye Mustafa Aadam Jaamac. Number one, Mustafa Aadam Jaamac, hore u soo soco. Number two waxaa galay Zubayr Maxamed. Mustafa, number one. Number 3 waxaa galay Zakariya Fawsi. Soo soco Zakariya. Macallin Siciid Bashiir galaaskiisa afternoonka nambarka koowaad waxaa galay Haaruun Cusmaan. Haaruun Cuthmaan. Number two-ga waxaa galay Maxamed Cabdulaahi. Number three-ga waxaa galay Jibriil Maxamed Mahdi.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي.
Maxamed and Jibriil, maa sha Allah. Macalin Saliim Cali Caamir galaaskiisa, nambarka koowaad, Macalin Saliim galaaskiisa waxaa galay Maxamed Cali Mataan. Maxamed Cali Mataan hadduu joogo. Macalin Saalim galaaskiisa waxaa galay kaalinta koowaad Maxamed Cali Mataan. Ma soo kicin. Lambarka labaad waxaa weeye Ibraahim Ansal Cabdulaahi. Ibraahim Ansal Cabdulaahi isaguna ma soo kicin. Nambarka saddexaad waxaa galay Zakariye Cabduqaadir Nuur. Zakariye Cabdiqaadir Nuur, Macalin Saalim galaaskiisa. Macalin Bashiir galaaskiisa nambarka koowaad waxaa galay Ismaaciil Cali Axmed. Ismaaciil Cali Axmed. Nambarka labaad waxaa galay Qaasim Aadam. Nambarka saddexaad waxaa galay Cabdirasaaq Aadan Cabdille. Cabdirasaaq Aadam Cabdille. Macalin Bashiir galaaskiisa afternoonka nambarka koowaad waxaa galay Darar Cabdulsabuur. Darar Cabdusabuur maqanya. Nambarka labaad waxaa galay Cabdiraxiim Yuusuf. Cabdiraxiim Yuusuf. Nambarka saddexaad waxaa galay Axmed Axmed. Macalin Bashiir afternoon galaaskiisa weeyaan. Ardaydaasoo dhan lama hayo iyagana. Macalin Ismaaciil Maxamed galaaskiisa nambarka sagaalaad waxaa galay Sulaymaan Cabdi. Sulaymaan Cabdi. Nambarka labaad waxaa galay Cabdirashiid Cabdi. Cabdirashiid Cabdi. Nambarka saddexaad waxaa galay Faarax Hiiraad. Faarax Hiiraad.
أشرق قلبي بالقرآن.
Macalin Sahal galaaskiisa nambarka koowaad waxaa galay Zakariye Jaamac. Zakariye Jaamac. Hore u soo soco. Ardayda yareeha loo banneeyo, idinkoo raalli ah, ardaydayna waddada xiran. Nambarka labaadna waxaa galay Yacquub Sayaad. Yacquub Sayaad isna lama hayo. Nambarka saddexaad waxaa galay Cabbaas Cali. Cabbaas Cali.
شكرا يا رب، شكرا يا رب، شكرا يا
Sakariye Jaamac waa number one-ka Macalin Sahal galaaskiisa. Number two waxaa Yacquub Sayaad, ma joogo. Cabbaas Cali isna ma joogo. Macalin Cabdiraxmaan Suldaan galaaskiisa number one waxaa Cabdinaasir Dusuuki. Cabdinaasir Dusuuki ma joogo. Nambar 2 waxaa galay Cabdicasiis Maxamed, waa jooga. Nambarka saddexaad waxaa galay Khaalid Nuur.
بالبركات تحفظني من همزات الشيطان.
Macalin Cabdirasaaq Xaashi galaaskiisa kaalinta koowaad waxaa galay number one Cabdulaahi Cabdi. Kaalinta labaad waxaa galay Ilyaas Xaaji. Kaalinta saddexaad waxaa galay Daa'uud Jaamac Cabdi. Daa'uud Jaamac Cabdi. Macalin Mahad Camay galaaskiisa.
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
Macalin Mahad Camay galaaskiisa Nambarka koowaad waxaa galay Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaan.
قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري،
Soo qaado alaabada.
نجاتي. إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي.
Soo qaado alaabadaada. Soo Maxamed Mati.
إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على
ما شاء الله. Okay, nambarka labaad waxaa galay Ibraahim Cali, Macalin Mahad Camay galaaskiisa, ma joogo ardaygaasina. Nambarka saddexaad waa Cabdifataax Xasan. Cabdifataax Xasan isaguna ma joogo. Labadaa nambarba meel dhig. Macalin Khaliif Aadan iyo Macalin Cabdiraxmaan Caamir galaaskooda, number 1 waxaa galay Yaasiin Nuur. Yaasiin Nuur. Nambar 2 waxaa galay Cabdisamad Abubakar. Nambar saddexna waxaa galay Shucayb Muscab. Shucayb Muscab. Shucayb ma joogo. Macalin Khadar, cafwan, Macalin Khatra, xaggii gabdhahan galay hadda, wiilashu waa dhammaadeen. Macalin Khatra Ismaaciil Axmed galaaskeeda, ardayadda number 1-ka u gashay waa Maryan Aadan Cabdi. Maryam Aadan Cabdi, maasha Allah. Nambar labada waxaa gashay Juwayriyo Maxamuud Axmed. Juwayriyo Maxamuud Axmed. Magacyadu siday u qoran yihiin baan ugu dhawaaqay insha Allah. Juwayriyo baa u qoran, Maxamuud Axmed waa maqanta. Sagal Cali Xasan, nambarka saddexaad. Sagal way joogta, maasha Allah.
يجعلنا من أهل
Macalimadda Caaisha Muscab galaaskeeda, number 1 waxaa gashay Samiira Xaashi. Samiira Xaashi, maasha Allah, waa joogtaa. Nambar 2 waxaa galay Safiyo Xaaji. Safiyo Xaaji. Macalin Caaisha Muscab galaaskeeda, Safiyo Xaaji ma joogto. Nambarka saddexaad waxaa gashay Sagal Ciisa. Sagal Ciisa, Macalin Caaisha Muscab galaaskeeda weli.
عطر الطهر يفوح.
Sagalna waa maqanta.
هيا يا من تاه فالقرآن نجا.
Macalimo Khadiijo Ismaaciil galaaskeeda, number 1 waxaa gashay Sacdiyo Saciido miya? Saciido
بالقرآن فشكرا يا رب.
Mafan waa Mataan miya laga wadaa? Sacdiyo Mataan.
اليوم نكرم من حفظوا.
Mafan, Mafan, raalli ahaada, waaye waa magacaygu cusub. Sacdiyo Mafan.
كل لدرجات
Saciido, raalli ahaada haddaan magaca si khaldan ugu dhawaaqay.
غايتنا الرحمن.
Saciido Mafan. Mafan way maqanta. Nambar 2 Sagal Faysal. Macalin Khadiijo Ismaaciil galaaskeeda, Sagal Faysal, maasha Allah, waa soo kacda. Sakiina Cabdullah. Sakiina Cabdallah, number 3. Sakiina, Sakiinana ma joogto. Okay, Macalimad Xamdi iyo Macalima Faadumo galaaskeeda, nambarka koowaad waxaa gashay Sacdiya Xirsi, maasha Allah, waa joogta. Haweeye Saciid, number 2, maasha Allah. Number 3 Tasniim Axmed, waa galaas diyaara galaaskan. Macalimad Naciime Cali galaaskeeda, Waa Maryan Cabdulaahi, number 1. Maryam Cabdulaahi, number 1, macalima Naciimo Cali galaaskeeda. Waa maqanta. Fardowsa Xasan, number 2. Fardowsa Xasan, macalima Naciimo galaaskeeda.
يرفعني عند مليك
Fardowsana waa maqanta.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك
Fardowsa ma joogtaa? Hore u soo soco. Fardowsa waa joogta. Number 3 ama number 3 waa Faadumo Cali Siciid. Faadumo Cali Siciid.
قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني
Macalimad Naciimo galaaskeeda weekendayga waxa weeyaan Ikraam Yuusuf, number 1, Ikraam Yuusuf.
من عثراتي. إن القرآن
Number 2, Deeqa Yuusuf.
يمنحني الصبر على من عثرات.
Deeqa Yuusuf.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني
Number 2na walaasheed baa u qaad sax. Number 3 maxaad haysataa, macalin? Moodiyo team.
قرآني عصمة أمري،
Ya no, maaha. Naciima galaaskeeda.
خالدة ما أعظمها من كلمات، من الرحمن علينا بكتاب من رحمات. معجزة خالدة ما أعظمها من كلمات، من الرحمن علينا بكتاب من رحمات.
Ya Moodiyo team ha soo bax. Ma joogto? Ma team.
قرآني نبض حياتي.
Moodiya ama Moodiyo ma joogto. Macalima Xafsa galaaskeeda number 1 waxaa ah Tasniim Maxamed, maasha Allah, waa joogta. Number 2 waxaa ah Caaisha Xaashi, maasha Allah, waa galaas diyaara. Number 3 waa Aaya
في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي القرآن.
Abu Mai. ما شاء الله. Macalima Ayaan Khaliif galaaskeeda number 1 Samiira Maxamuud. Samiira Maxamuud, macalin Ayaan Khaliif galaaskeeda, maasha Allah, waa joogta. Sagal Xaashi, macalin Ayaan. Malyuun Xasan, maasha Allah, waa galaas diyaara.
الليل المظلم يروي ظمأ الروح.
Macalin Faadumo Jaamac galaaskeeda number 1 Sabriin Nuur. Sabriin Nuur, macalin Faadumo Jaamac galaaskeeda. Sabriin Nuur lama hayo. Number 2 Badriya Maxamuud. Badriya Maxamuud.
بالقرآن يا رب.
Iyaduna ma joogto. Nawaal Cali, number 3, Nawaal Cali.
يا رب
Nawaal way joogtaa, maasha Allah.
أنشأ للتحفيظ صروح.
Mucalimad Maryam galaaskeeda Iimaan Xusein.
وفيها يفوح. هيا يا من
Maasha Allah, waa joogta.
فالقرآن نجا.
Hana Ducaale.
القلب ففاض بحب
Maasha Allah. Hodan Ducaale.
أشرق قلبي بالقرآن.
ما شاء الله، وقلاس ديارة.
فشكرا يا رباه.
Macalimad Fatxi galaaskeeda number 1 Rayaan Jaylaani.
حفل ثم
Rayaan Jaylaani, maasha Allah.
لكن الكل
Selma Xasan, number 2.
طموح.
Number 2 Selma Xasan, galaaska macalin Fatxi. Selma ma joogto. Xafsa Cabdiraxmaan, number 3, Xafsa Cabdiraxmaan, maasha Allah, gabar yar baa soo kacday.
شكرا يا رباه، شكرا يا رباه.
Macalima Fatxi galaaskeeda morninga waxa weeyaan Aniisa Axmed, number one.
قرآني طهر ذاتي، قرآني.
Number two waa Manaal Maxamed.
نجاتي، قرآني نبض حياتي.
Number three waa Ikraam Cabdullaahi. Ikraam Cabdullaahi.
الله حمتني، غمرتني بالبركات.
Maasha Allah, waa galaas diyaaraysan.
الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي.
Badriya waa macallin Faadumo Jaamaca, galaaskeeda waa number two.
طوق نجاتي، قرآني نبض
Soo qaado Badriya Maxamuud.
قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفع.
Waxaan maraynaa macalimad Aamina, Aamina Kawsar galaaskeeda. Number one waxaa weeye Asmaa Jaamac. Asmaa Jaamac. Number two waa Murtaax Mukhtaar.
قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Number three waa Salma Maxamuud, Salma Maxamed. Maasha Allah, waa galaas diyaaraysan.
عصمة أمري، قرآني طوق.
Macalimo Leyla Xaashi galaaskeeda number one Khadiija Cabdulqaadir. Khadiija Cabdulqaadir, number one, macalimo Leyla Xaashi galaaskeeda.
في أزماتي يمنحني الصبر على ما قد من عثرات.
Khadiija Cabdulqaadir. Lama hayo. Haye, walaasheed baa u qaaday, sax. Farxiya Cilmi, number two, macalin Leyla galaaskeeda. Farxiya Cilmi. Farxiya Cilmi.
معجزة خالدة أعظمها من كلمات.
Ma la hela? Number three Najma Cali.
علينا بكتاب من رحمات.
Waa loo qaaday gabdhahaas, iyaga waa jooga.
من كلمات من الرحمن علينا بكتاب
Dhammaan ardayda tiradii waa buuxsantay.
طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني.
Howlama cid baa dhiman, maasha Allah. Labada galaasee ugu dambeeya waa macalima Maryan Xirsi galaaskeeda. Number one, cafwan, number one waxa weeyaan Samiira Maxamuud. Samiira Maxamuud, macalin Maryan Xirsi galaaskeeda. Samiira Maxamuud lama hayo.
في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي القرآن.
Sundus Cabdulaahi. Sundus Cabdulaahi.
القلب ففاض بحب كتاب الله.
Number two Sundus Cabdulaahi, macalin Maryan Xirsi galaaskeeda.
فشكرا يا رباه.
Lama hayo miya?
شكرا يا رباه. يمحو عتم الليل المظلم، يروي
Sundusna way Najma Maxamuud. Najma Maxamuud.
يجعلنا من أهل الله،
Najmana waa jirta, waa galaas diyaaraysa, maasha Allah.
هو
Galaaska ugu dambeeya waa macalin Sahra Bilo galaaskeeda. Number one waxaa ah Khadiija Cabdiraxmaan Cabdiwahaab. Khadiijo Cabdiraxmaan Cabdiwahaab.
أشرق دربي بالقرآن، فشكرا يا رباه، شكرا يا رباه.
Number two waxaa ah Faadumo Cabdiraxmaan Cabdiwahaab.
للتحفيظ صروح.
Iyana waa loo qaaday. Ardayda galaaska number three gashay waa Bilan Mahdi. Bilan Mahdi.
فالقرآن نجاة. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله. أشرق
Waa inoo dhammaatay xafladdii. Laba 32 galaaskii studentigii waa dhammaaday.
شكرا يا رب.
Macallimiinta yaa macallin.
اليوم نكرم.
Shahaadooyin badan baa hadhay, sida ardayda maqan ee hadda ka maqan. Macallinkii walba waxaan ka rajaynaynaa inuu yimaado, shahaadooyinkiisa ardaydiisa u hayo, marka ay ardaydiisa is arkaanna inuu siiyo insha Allah. Abaalmarintoodiina way ku dhex jirtaa. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna, intii aad fadhideen iyo intaad wakhtiga ku bixiseenba. Alxamdu lilaah, waxaa intaas inoogu dhammaaday xafladdeenii inoo soo socotay, xafladdii inoo soo socotay inoo bilaabmatay saaka iyo sidii qaab wanaaggii aad uga soo qayb gasheen. Waalidiinta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, ardayda waad mahadsan tihiin, dadweynaha kale ka soo qayb galayna aad bay u mahadsan yihiin. Isu soo noqo dambe oo xiiso badan insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Shariifka oo aad inoola shaqeeyna wuu mahadsan yahay.
In sha Allah, jazaahu Allah khayran Macallin Saciid, sida wanaagsan ugu xiriirinaya waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad oo aad u qiimo badan u mahadsan waalidiintii sharafta lahayd ee ka soo qayb gashay xafladdan summer dugsiyeedka 2013 masaajidka Ibnu Taymiya and Islamic Center. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa insha Allah ardaydii dadaalka muujisay qaybihii kala duwanaa. Sidoo kale insha Allah waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta sida wanaagsan ayagana usoo qabteen shaqada. Insha Allah waxaan ka codsan lahayn gabdhuhu inay gadaal iskugu tagaan. Waxaa jirta pizza party insha Allah iyo refreshment loogu talagalay ardayda in la siiyo. Ardayda wiilashana horeyna soo fadhiistaan, macallimiinta insha Allah inay dhex galaan, abuuqa la yareeyo.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.